Asalaamu calaykum. Baryahan waxaa zaaid la iisoo weydiiyaa Ibraahim inaan kala tagnay, hadday lambar noqoto telefoon oo wicitaan iyo hadday noqoto message oo yacni comment ahaan la iisoo qoraayo. Ibraahim waan kala tagnay ani isaga, calafkeena intaasuu ku ekaa, halkan cunugu calafkeena ku ekaa, waan kala tagnay alxamdulilah. Weliba anigoo umul ah ayaan kala tagnay ani isaga, oon saas ku kala baxnay alxamdulilah. Intii aan wada joognayna alxamdulilah, haddaan kala tagnayna waxaan leeyahay waa alxamdulilah. Wiil walaalkayna adeerkay waa mar kastaba waan kala tagnay. Ibraahim mar dambe hala isoo weydiinin, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano ima soo weydiin karaa. Ninkii rabo ha raadsado asaga, magaalada Dhagaxley dadka oo yaqaanaan wixii joogo, dadka maqanna wixii garanaya ha weydiistaan asaga. Aniga mar dambe yaa la isoo weydiinin fadlan, yaana la isoo wicin iyadoo Ibraahim la iweydiinayo. Aniga Ibraahim waan kala tagnay, waan kala tagnay. Horeyba aniga isaga iskuma aana tolnayn, aniga keligeyna la iima gudin ani asaga. Saasaad ogaanaysaan asxaabay. Waa in salaamay asxaabta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah halkan maanta inaan ka hadlo hadalhayn badan oo baraha bulshada qeybo ka mid ah ka socoto, taasi oo sheegayso in ay kala tageen gabadh la dhihi jiray Istar Kurlibaax iyo ninkeeda. Haddaba arrintaasi maxaa ka jiray, maxaa ka run ah? Waayadan dambe waxaa soo batay baraha bulshada in prank waxa la yihahda iyo waxyaaba inta badan bulshada aysan fahmi karin in mataqaana la hadal hayo ama lasoo jeediyo, kadibna markii dadka run u qaataan la yihahdo waa been iyo wax lamid. Balse intaan guda gelin ka hor, haddii aad ku cusubta channelka, subscribe, like, share intaba saaro. Waxaan maanta ilaa shalay u dabaaldegaynay dhalashada mid ka mid a saaxiibadana, Cabdiraxmaan Khaliif, oo ay ahayd dhalashadiisa. Waxaan halkan aan ka leeyahay hambalyo, wiilkaas habtaan u ahay, marka hambalyada ka qayb qaata insha Allah. Istar Kurlibaax waa gabar youtuberad ah, TikTokana isticmaasho, ku nool xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Aniga aqoon gooni ah baa mataqaana ayaan u leeyahay. Waxaan maanta daawaday muuqaalo dhowr ah oo dadka isku dirdirayeen, ayna sheegayso in ay kala tageen xaajigii ay wada joogeen iyadu. Marka kala taggu sidiisaba dhib ma laha, laakiinse xaaladdu waxa ay tahay maxay u kala tageen, maxaa sababay iyo wax la mid ah. Saan la wada soconnayba, kow marka u horreysay ay wiilkan iyo gabadhan ay isguursadeen, waxaa ka soo maaxay dadka Soomaaliyeed, weliba dumarka u badnaadaan, dumar iyo rag intaba, in ay yidhaahdeen wiilkan waa la khalday, islaan ka weyn baa guursatay. Halkaasi shoog baa ka yimid iyo khalkhal la geliyey guurkii wanaagsanaa ee wiilka ay gabadhaasi iscalmaday ay sameeyeen. Arrintii laguma dayrinayo, waa la daba socday, doodii way sii dheeraatay, laakiin Ilaahay waxa uu ku irsaaqay in ay mataqaanay ay caruur ay kala helaan. Waxaad arkaysaa qofka bini aadanka sidiisa marka shay lagu celceliyo, lagu celceliyo, haddii maanta lagu yihahdo waad waalan tahay, beri lagugu soo noqdo waad waalan tahay, berina lagu soo noqdo waad waalan tahay, maalinta waxaa u qaadanaysaa inaad waalan tahay. Wiilkan iyo gabadhu waa laga badbadiyey, dadkii baa mataqaanaa si khaldantii loo qaatay yaa laga badiyey. Xataa gabadhu waxyaabaha qaar ii sheegtay waxaa ka mid ah hadda ka hor in ay tiri dumar baa intay isoo wacaan bay dhahayaan ninka anaga naga guursatay ee noo fur, ha ku furo. Marka seebuu u furi, waaba qabaa, wuu calmaday, adiguna mid baad helaysaa, markuusa joogay maxaa u guursan weyday? Hadda lafteedabu waxbaa ka banaan, maxaa mataqaanaa u dhihi weyday walaas guursano? Taasi waxay ahayd khalkhal la geliyey oo baraha dadka bulshada ka imaanaysay. Arrinta iyadahayd marka waxay saameyn dambe ku yeelatay in waalidkii wiilkii arrinta mataqaanaa marka horena raalli ku ahaa inay kasoo horjeestaan. Maanta markii laguu yimaado lagu dhawar wiilkaada waad laqmisay, islaam ka weyn baad u guurisay, miyaad nacdeen? War maana nacine, ninka mataqaanaa waa guursaday, reerkiisa meel u degan, waa biishaa, barwaaqay ku jiraan, maxaad ka rabtaa? Beri qof kaloo socdaa ku imaan, war hebel ninkii laqmaday soo adigii maada dhalin, ninkii aada laqmiseen. Markii lagugu celceliyo dee markii dambe waxaad leedahay marka war xaaladun ma sahlana.
Waa ismamowsinaysaa, ma sahlana. Tiibaa marka waxay kaliftay marka waalidku inay wiilka yidhaahdaan duca iyo habaar mid, inaad gabadhan aad sii dayso iyo in aad mataqaanay habaar aad qaadato. Taas waxay sababtay in ay kala tagaan, inay kala tagaan yay sababtay. Waxaan arkaynay u jeednay in jacayl badani uu ka muuqday markii mataqaanay ay wada joogeen, oo iyaga oo xero qaxootiya joogo, qaxooti ah, haddana in ay u noolaayeen sidii boqorrada. Waxaan wada arkaynay in u jeednay baraha bulshadana mataqana lasoo gelinayay iyo mataqana ayuu ahaa. Nolol wanaagsan bay mataqana yay haysteen, faraxsan bay haysteen, dad isku faraxsan bay mataqaana yay ahaayeen. Waxaa la joogay hadda xilligii noloshoodu mataqaanay ay sii baraari lahayd. Hadda cunugii u horreeyey ba mataqaanay u dhashay. In aan ku kaaleyno, aan mataqaanay garab istaagno yay ahayd. Laakiinse dad baad arkaysaa ku faraxsan maanta kala tagooda oo kule way kala tageen, waa alxamdulilah, islaantii weyneed cunug way sixiratay iyo waxa lamida. Waraysiye iyaga horay ay u bixiyeen yaa waxa ay ku sheegi jireen inay ahaayeen lamaanaha qarniga, marna aysan suurtagal ahayn in dad soo kala dhexgalay ama u sheekeeyey in ay hadalkooda qaadanayaan. Laakiinse dadku sidiisaba carabkiisa waxaa weye, haddii waxaan dhowr jeer uu kugu celceliyo, marka dambe runbaad u qaadan. Tiina way dhacday maanta oo wiilkii iyo gabadhii way kala tageen. Weliba mar aan la xiriirnay waxa ay inoo sheegeen in arrintan iyada khilaafkan uu bilihii u dambeeyey mataqaanaa socday. Khilaafkaasi markii uu daba dheeraadayna kadib ay noqotay gabadhii in ninkii ay kala tagaan. Khilaafkaasina inta badan uu mataqaanaa ka socday dhanka wiilka, oo ahaa hadallo badan oo dadka baraha bulshada ka imaanayay in ay saameyn naftiisa mataqaanaa ay ku yeelatay. Hadda waxa ay rabeen inay noloshooda wax badan kasii bedelaan, inay Nairobi imaadaan, YouTube-ka hadda ay haystaan iyo mid kaleba inay furtaan, inay caalamkaas mataqaanaa ay la jaan qaadaan, ay lacaga fiican mataqaanaa ay sameeyaan yay rabeen. Laakiinse cadow badan baa helay oo arrintoodii way fashilantay oo fashil bay mataqaanaa iyo ku dhamaatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah kolley sidiisaba markii laba qof ay kala tagaan ama dalaaqdu waa saddex, saddexdaasna hadda waxaa u banan in ay isku soo noqdaan. Haddii xaaladan ay mataqaanaa isku afgartaan inay isku soo noqdaanna, gabadha horta waa umul, iyadoo umul eh iyo mataqaana yay kala tageen, mana wanaagsaneyn. Waxaa qurux badnaan lahaa in la sugo inta mataqaanaa ay ka baxayso umusheeda, kadibna sidaa iyada mataqaana lagu sii daayo. Xataa waxyaabaha qaarkeen la yaaba ay soo gaara waxaa ka mid ahaa in xataa gurigii ay deganeed ee isaga mataqaanay uu leeyahay in la yiri ka bax oo meel kale mataqaanay raadso, weliba maxkamad lagaga saxiixay. Marka maxkamad baa arrintaa iyada mataqana lagaga saxiixay. Marka arrin mataqaana wanaagsanna ma ahayn inay heerkaas isla gaarta baasha. Aad baa mataqaana looga qurux badnaa, dad caan baa ahaydeen, baraha bulshada laga yaqaano. Marka in ilaa heer maxkamad ay mataqaana laga saxiixo ay gaarto ma wanaagsaneyn. Laakiin hadda way dhacday. Haddii xal la helayo inaad dib isku soo noqotaan, annagu farxad bay inoo tahay, waana ku faraxsannahay, waana mataqaanay aan reerreyn bay noo noqdaan dib isku soo noqon lahaydeen. Hadda waxaan weynaynaa madadaaladiini, wadajirkiini, isjeceylkiini maanta waan la'nahay. Taasina innaga mataqaana waxbay noo dhimaysaa. Marka waxaa qurux badan haddii xal kale la helayo in laisku soo noqdo. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo koobaya barnaamijkan kooban aan ku dulmaraynay furitaanka gabadha Ister Kurlibax iyo ninkeeda ayay kala tageen. Intaan barnaamijkan kan xig kulmayno, nabadgelyo.